Way socotaa, processkii baa socda. Marka markay doorashadu dhammaato, magaraysaa, lisbedelo xukunka ama uu ku soo noqdo Muuse ayaa action dhacaya, laakiin annaga waxaan ka horeysa inaanu xadka soo xidhnay intaa.
War nin kale waa fahmay. Ninka loo jeeda Mawliidow, inaad laba eray baa ku leeyahay, waana kaa degayaa, xoor baa sii joogay.
Way Cumar baan siinaya sida.
Inaad horta annagu qabiil la doodi mayna adeer. Qabiil annagu qabiil annagu arrin qabiil annagu waxaanu haysana waxa weeye waa maamulka qaranka Soomaalidiidka isku sheegay ee Somaliland, ee Harti leh, ee Samaroon leh, ee Isaaq leh, ee Ciise leh, ee Gabooye leh.
Ah, ma qabiil qabiil arrinta dood qabiil maaha.
Waxaanu la dagaalamaynay ayadoo qabiila bay waxay ahaayeen qaran 32 sano ah. Araxdaanu ka jebinay arrinta tan oogna 17 jeer baanu ka jawaabnay. Dhaga uma daloolan qofka, haddaa dhaga u daloolin ceeb weeye. War annagu shacab, annagu dad masaakiina ma laynaan ku nir. Cidda marka naga hortaagnayd waayo qarankii dhammaa baanu dubinay, waanu cayrsanaynay, 4 saac baanu ilaa oo ku geynay. Warnimo ku baqa dheeraa, warnimo qaranka Somaliland orod dheer ah, annagoo qabiil ka dhigi mayne. Tareefyadii bay ka dheer iyagoo lugeynaya tareef ka dheer. Taa horta waa timida waxaan rabaa inay sheegno, ama rumaysta ama beensada. Faysal Cabdi Waraaba maalintaan Faysal Cabdi Bootaan qabanaynay, wiil Dhulbahantaa baa telefoon nagu hagayey: halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Garka yoolka maalintaanu qabanaynay, wiil Dhulbahantaa baa telefoonka nagu hagayey. Habeenkii sida aanu u jabinay iyo say u kala fadhiyaan iyo say u kala daadsan yihiin, wiil Dhulbahantaa baa noo soo sheegay. Haddaan runta inii sheegayna, ina Cali Koore iyo nimanka Jaamac Siyaada sheegaysaana kulli annagay noo shaqeeyaaniyo, ama yeela ama bisa. Waana ku faraxsanay halkaa inay joogaan.
Way.
Sirtoonoo dhan, sirtiinoo dhan waanu haynaa. Meel kastoo Muuse marayana waanu haynaa. Wiilashaasna annagay meesha noo joogaan. Waxay golaha wasiirada ku hadlaan bay noo soo gudbiyaan, ciidamadu waxay kuwada hadlaan bay noo soo gudbiyaan. Saraakiisha aanu qabanay ayagoo ambalaas ku cararayaan, xataa intay iska siiba dharkiina, ayagaa xataa noo sheegay inay ambalaaska saaran yihiin oo aanu jidgooya u dhiganiyo. Ninka la odhan jiray magaciisa waxaa naga baxsaday nin Habar Jeclaaba maantii naga baxsaday, hadda magaciisa waa iga maqan yahay. Asaguna nin fulay u ahaado uu intaanan meesha aan ay noo soo sheegeen telefoonka intaanu wax yar baanu ka dib dhacnay intaanu qaban lahayn. Marka saraakiisha saan u qabanaynay adeer, ayagaa nala shaqaynayay, ama rumaysta ama beensada. Annagu siyaasad baanu ka hadlayna, weligii soo horkaca.
Way Cumar, hal su'aal aan ku weydiiye.
Waxaa marka waxaan kusoo koobaya in adeer annagu lama hadlayno dad shacaba. Marka habar aanu ka hadlaynana dhibta iyo guryaha burburaya iyo magaalooyinka burburaya Habar Jeclaa badnay. Marka waxaanu lahayn qofkaan yuusa dab ini gelin. Marka waxaan kusoo koobayaa inaad iweydii su-aasha.
Way hal su'aal hal su'aal aan ku weydiiye. Hal su'aal oo iska kaftan weyn. Cumar, waxaad ku soo celcelisay dhowr jeer wiilal baa telefoon nagu haga, Salaam Cali Koora dadka loo sheega oo golaha wasiirada ma garanaysaa ku jira. Arrinta saxaafadda ama arrinta diblomaasiga markaynu ka hadlayno, qof xog kuu soo sheegay oo waxyaabo badan aad ku guulaysatay ood guulo badan ku gaadhay, inaad xogtii maanta arrintaa intaad sheegto nimankaa ama la dhibaateeyo ama
Hiidkaana gaadhay dee Mawlidow, maanta inaanu sheegno maanu rabin.
Maya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Hiidkaana gaadhay.
baa la kaftamaya. Weliba nimankaad sheegtay indho indhoo kale maad sheegin, oo waxaan malaynaya Jaamac Siyaad maaha. Marka waxaan sii odayga ma Jaamac Siyaad
Ninkanaa madax adage maanu sheegneen, ninkanaa nin madax adaga mo.
Anaa ka jawaabaya adeer, anaa ka jawaabaya.
sababtaad u sheegtay maxay tahay arrimaha diblomaasiga adoo eegaya miye?
Horta ina Cali Koor nin sir qarin kara maan, waa nin biyaha kula caba. Marka waxba laguma aamini karo. Taa horta taasaa oo gudbiyay xogta waan u gudbin lahay. Waxaa noo soo horay ninka la oran jiray ina Bootaan iyo nimanka aan sheegay. Ujeedka aanu kalayn hadda waanu ka gaarnay. Hadda kuwa kale oo dhiig cusuba baa noo shaqaynaya oo jiidaha fadhiya. Marka ina Koore marakan dantaydii waanu ka gaarnay, waa xogtiisi waa noo soo gudbiyey, waanu ku jabinay. Hadda kuwa kale
Ina Cambaashe isaga miyuu ku jiraa nimankaa aad sheegtay?
Dhinaca Baasha wiilasha la shaqeeyaa noo shaqeeya. Haddana kuwa cusub baaba la jooga. Marka waxaas dhan hadda kuwa aan noo shaqeeya sheegi mayno, laakiin kuwii hore waanu ku guulaysanay, hadafkoodiina waanu gaarnay, ilaa haddana way nala shaqeeyaan. Marka waxa weeye ujeedka aanu ka leenahay hadda inaanu qeexnana ama aanu qarxinana ujeed kale aanu ka leenahay. Marka ujeedka aanu ka leenahay waxa weeye ina Cali Kooraa hoos fadhiya inuu isagu ciidankooda jebiyey. Marka waxa weeye ina Cali Koora waa inay iska soo cayri.
Ma nimanku intay birqaabaha mid geli doonaan Cumar oo nin caadi adigaa qaadaya.
Inay inay dilaan inay dilaan. Hadda waanu waxaanu rabna sababta hadda kaarkayga waa noo shaqeeyay, waana marsanay. Midda labaad kale waxaa is weydiin mudan.
Maya maya, waa heede, maya maya Cumaro.
Asoo dhigo, asoo dhigo, waa baxyahay.
Ma soo dhigan kara.
Maya Cumaro, maya Cumaro, waxaad maqli jiray mataqaanaa xaasidnimada waxay ka gashay inuu inaadeerki yidhaahdo wuu noo basaasaa sidaan u dilu doonayaa.
Inadeer aan soo dhigo hadhow.
Adeer, taasi kuu shaqayn mayso. Waan la
Inadeer fiiri.
Marka soo dhigay waayahay.
soconnaa, waanu kaa shisheynaa, waanu kaa sokeynaa. Ya.
Ninkii la oran jiray magaciisa ii sheeg Mawlidow. Xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaa maayarkii magaalada waxaa la dhacay gaari.
Xasan Abshir baana waday. Marka nin baa idaacadda ka hadlay, walaalkiis baa walaalkiis gaariga inuu la rido waanu isku ogay buu yidhi. Ma fahamtay? Maqlaysa? Gaariga inuu la rido oo gaari ku dhufto waxaanu isku ogeyn baa adeer hadda waxaan uga dalleena dantaydina waanu gaarnay. Ina Cali ku warar dantaydii waanu ka gaarnay. Iyo ninka la yidhahda magaciisa iyo ninka kan Dhulbahantoo kale muxuu ahaa, ina iisha ina Cabaashe. Ee dadka shacabkaaba waxay u qabeen inuusan shaqa noo hayn. Marka hadda shaqabkiibaa rumaysan waayey inay dan noo hayeen. Marka hadda kuwo cusub baa noo shaqeeya, kuwaas dantaydii waanu ka gaarnay. Annaga maanta waxaa guul noo ah in maanta Muuse Biixi au Oromo sheegto. Waxaa annaga maanta guul noo ah in baddii Somaliland la yidhi hubbaa laysanaya oo laba tareef intii lasoo qaatay. Mal in adeerow dib u fiiriyo hubka lasoo bandhigay, tareefyo buudin loo sameeyey oo beebayaal laga dhigayo baa lasoo bandhigay. Waa tareef buudin intii riji lagu dhuftay baa laga dhigaya. Marka in annagu guusheedii waanu gaarnay. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay annagu qarankii 32 sano la soo dhisay waanu duminay. Maantana hadduu isku dayo inuu xaggayaga soo aado, Burco iyo Caynaba meel aan ahayn baree kuma qabanayna. Waxaanu nahay rag ka dhabeeya, annagu gob baanu nahay, waanu ka dhabeynaa sidaanu garaadada iyagoon qori haysan. Markay dheheen Muuse baxa, uu yidhi bixi mayo, ay dheheen waanu soo saaraynaa. Intay soo saareen saacada gudahoodna oog ay ku weydaariyeen, balla waxaanu kaa qaadaynaa inay Caynaba inay muran gasho. Waanu kusii salaamayna macna hadda taymkii waa la gaaray.
Xoor ma hal su'aal weydiinaya maadaama isagu yahay nin Dhulbaanta.
Soo daa Sultan, soo daa.
Su-aashaan ku weydiinaya waad maqlaysaa Cumaro, niman badan buu sheegay, uu yidhi waa basaasiin baynu ahaayeen. Dee ina Cambaashe waa nin darajada generaal buu gaadhay, waana nin reer Warsama ah marka Jaamac Siyaad laga tago. Ninkaa haddii imika ifan baa hadalkaa lagu dilo oo mid xunoo dee sac wataa uu yidhaahdo basaasnimo iyo waxaa intuu arrintaas, markaa generaalka haddii la dilo magtiisa, ilan dee kolley Dhulbahantaa tino nin walba waa idin xisaabsanya. Horta ma idin xisaabsanya ninkaas haddii la dilo inaa u aaraysaan ama magta qaadanaysaan?
Niyahow, dee haddii Habar Jecla disho, haa, mag waa
Inaadan Mawlido, waan tukanayaa, muur baan gelayaa.
Sugaa dhameeye.
Maya xooro, waan tukanayaa, inaad muur baan gelaya, wax salaad baa iga tegaysee.
Haye, iska gal muurka. Haye walaal. Horta haddii Habar Jecla disho, haa, waa kula xisaabtamaynaa.
Haddee Waa gartay.
Garatay. Oo weliba libax baanu ka dhigaynaa. Wuxuu kuu sheegayaa niyahow, horta ka rogoo laba saar. Xaqiiqadu waxay tahay gobonnimo hadday ceeb keenayso, Dhulbahante gobonnimo way sameeyeen, nimankaa Harti gobonnimo way sameeyeen, ciidankii ayaantii waxa ay sameeyeen wax Soomaalida kale aanay samayseen bay ahayd. Haddii gobonnimo ceeb keenayso weeye.
Waa gartay.
Bilxaqiiqiyan maxaabiis baa laqa qabtay aan la laynin, kuwo cararaya baan xabad lagu ridaynin oo waa life baynu u wada daawanayn.
Waa gartay.
Iyadoo rasaas meesha wadataa, raggu wada hubaysay, baan xabad lagu ridaynin oo lasoo qabanayay.
Waa gartay.
Gobonnimada laguu sheegaana waa intaa. Garaadadii baa ciidankii is hortaagay oo yidhi halkaa u dhaafi maysaan, dad maata abaa dhulkaa degan, ma doonino dadka reer miyiga ah inay hadeer barakac iyo qaxi, waayo in dadku aanay ishuraynin baa la ogaa. Xaqiiqdu waa midda gobonnimada la sheegayaana waa un intaa.
Aad iyo aad, sax.
Waxaa kuu soo hadhay haddii qofka aad ka badbadisid oo aad ka badbadisid oo dee aad wanaaggii uun xumaan ka qaadid, dee qofkii hadhow waxaanu sameeyeen buu samayn doonaa. Maanta waxaa caddaatay Oktoobartii la marayey meesha in ciidan aanu Muuse meesha ku haynin, tabarna aanu meesha ku haynin. Khudbadiisiina waxay ku soo ururtay 64 sano oo calaacala oo waan dulmanaa ah, 31 hore iyo 33 dambe, intaba wuu cabanayay. Iyo ammaan la ammaanayo Etoobiya oo la difaacayo oo uu siduu u hadlayey sidii dowlad goboleed Etoobiya ka tirsan oo kale nin ah inuu u hadlayey bay ahayd bilxaqiiqiyan. Wax kale oo macnaha ninkaa meesha u keenay.
Arrimaha bariga siduu uga hadlay mase jilicsan oo aanu
Wuu ka baqay, wuu ka baqay. Bariga muu soo hadal qaadin. Bariga Oktoobaradii hore bariga wuu ka hadli jiray, bariga muu soo hadal qaadin. Maanta wuu ka baqay, lafihiisu uga baqay inay ceebe ka raacayso ogyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Taasina waa halkaa.
Waay olol baa inoo jooga isaguna.
Waxaa kuu soo hadhay meel kalaan rabaa inaan ka hadlo. Nimanka Garxajis, Cabdillaahi arrintuu ka hadlay oo kale, waxaan leeyahay nin fursado badan baa idin dhaafay. Muusena khudbadiisii waad maqlayseen hadalka uu ka yidhi inuu sii afeeftay. Sirtana waynu wada haynaa qaabka uu doorashada u xadayo, qaabka u dhacayaba. Hadalku meesha ka yidhina, Cirow haddii lagaa guulaysto waa inaad hanaysaa. Waa kan nin macnaha inuu doorashada dhacayo cad ay u caddahay buu ahaa oo kalsooni usii hadlaya. Anigu waxaan leeyahay meesha maanta wax idinka hortaagan ma jirto. Ciidanka SSC iyo Burcana maanta wax u dhexeeya Ma jiraan. Anigu markaan xaaladii qiimeeyey oo aan wixii meesha la keenay aan qiimeeyey, waxa furinta ugu jira aan qiimeeyey, bilxaqiiqiyan Burco iyo ciidanka SSC maanta wax u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Waa marka runta laga hadlo, awood ahaan marka laga hadlo. Una malayn maayo inuu u babac dhigi karo Garxajis. Ninkani markii dhaweyd wuxuu ka hadlayay saaxiibkeen Hormuud, wuxuu yidhi Garxajisow sidan bay haa Garxajis si gobonimo le bay u hadleen dagaalku intuu socday, waana mid xeer noo taalla ah weeye. Horey annaguna aanu ugu dhiganay 90-yadii markii ay dagaalka ku jireen, iyaguna maanta ay dhigteen. Wanaag un baanu labadeeda dhinacba ka kala dhaxalnay iyo gobonimo iyo in ninba ninka kale uu u hayo wanaaggaas, oo inaanu raggoodii aanu qabanno sii dayno, oo inaanu iyagoo hubaysan u geyno. Intii dagaalku uu socday waad ogeydeen garaadadu gudbinayeen, gawaarida loo saarayey. Fursadda maanta aad haysataa Garxajisow dib idiin soo mari mayso. Muusena wixii hadda ka dambeeya Etoobiyaan buu idinku soo kaxaysanaya. Meeshaa qabsada, waad qabsan kartaan. Runtaan idiin sheegaya, wax idinka hortaagani ma jiraane.
May, aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay garaad, waa mahadsantay.
Waa macaamili karaan Harti iyo Garxajis, way macaamili karaan.
Aad
Iyo waa saldanado hore, dadaan talin jirin baa la yidhi haddii uu taliyo dadaan tegi jirin baa taga. Waa saldanado gaboobay oo fac weyn weeye Garxajiska iyo Hartigu. Runta marka laga hadlo, waa dad soo dhaqan yaqaanay, waa dad macaamili kara.
aad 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 waa mahadsantay garaad, Halkaas baa waayo.
Meesha qabsada leeyahay mogta.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, tala fiican baad soo jeedisay, absolutely waa mahadsantay. Waa yahay olol dahab laadna soo dhawow waaye olol haddaad joogto Waa kaa qaaday olol.
Abuuni aad u saameeday asxaabtaada.
Haddaad joogto aqoon-yahan soo dhawow. Topic waad la socotaa, waxaan falanqaynaynay oo wixii maanta lasoo bandhigay, sidaad adigu u aragtaa khudbadihii, xaaladda maxaabiista oo ka hadlaynay Etoobiya waxa ay dee bal ay Somaliland ku bedelatay arrinta Etoobiya. Bal ololow soo dhawow, topic waad la socotay, soo dhawow.
Ha, warsuda waa ku salaamay long time.
Waxaa kaloo ku bilowdaa hadalka arrinta nimanka Cali Koore iyo dhinacan Baasho la yidhi basaasiin bay noo ahaayeen, arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha sirta ciidanka, arrimahaas sida
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
arrimahaas oo dhan.
Horta waa u jeeday Cumar nimankaas inuu ku hadal qasriyo waxbay noo soo gudbiyaan. Xaqiiqdanta waa la wada ogyahay nin khaa'in inaanu waxba soo gudbin.
Aad aad waxa ma soo gudbiyeen nimanka laga fogaado, sax, aad aad.
Oo Ha, nin khaa'ina oo dadkii dhiiggiisii iyo maatadiisii isagoo og kuwii daadinayay ag fadhiya, u malayn maayo inuu mataqaanaa sir gudbinayo. Waa laga yaabaa hadduu soo tegi lahaa, hadduu oran lahaa ninkii geesigii Khaliif maxaa la yidhahdaa, ninkii baarlamaanka haystoo kale.
Cabdisaaq Khaliif oo kale.
Waa macquul. Ha, Cabdirasaaq Khaliif oo kale oo kale iska tegey, laakiin nin nimankii mataqaanaa iyagii weli ag jooga sida ninkan la dhahayo Cambaashe iyo kuwan kale uu magacaabay iyo dee kuwaas waa khawana.
ina Koore oo qaran oo qaranka mar walba ka sheekeeya, qaran buu ka sheekeeya mar walba.
Kuwaas waxaa la yidhahdaa ha Waxaa la yidhahdaa fifth af Maraykanka, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa fifth line, Carabtuna waxay dhahdaan taabuur alkhamis.
Sax.
Waa ciidamada one two three ka kuwa gadaal oo waayo waa dadka uu Hitler lahaa waddamadoodii baan ku qabsaday.
Sax.
Markii Hitler weydiinayey yaa dadka ugu liita, markaasuu yidhi kuwii waddamadoodii igu soo dhoweeyey oo mataqaanaa igu maaragtay ila jira anigaana waddamadoodii qabsanaya. Marka kuwaasi garaadka xoorna waaba ka duwan. Anugu lacag baan basin lahaa reward. Ninkii la yidhahdo maanta wuxuu soo dilay ina Cambaashe waaba reward, xataa hadduu habar jecladaa sheegaysa yahay waaba in reward, waa in abaalmarin
Mee Xoor wuxuu yidhi haddii reerkaasu dilaan reerkaa waan saynaayo dee generaalkeygii bay dileen buu oranaya bagarta, sax, aad aad.
waaba abaalmarin la siiyo, waaba in mataqaanaa kolley garaad
Laakiin meygaa lagula qaadanaya soo moogdi arrinta meygaa jiro, meygaa la odhanaya hebel baanu iska dilnayo, dee ninkan waa nin reerkun ka xisaabsan oo dee xagga moogti.
Dee mid kasta miyaa la xisaabsan? Waa musiibo. Eeg, waxa weeye qof kasta lama xisaabsan karo. Tolka wuxuu u xisaabsan dee ninkii geesiya oo halgamaa oo waxsan, laakiin kaas waaba cambaar buu kugu yahay. Kaas waxa weeye waa in laga tirtiraa reerka. Marka qofkii kaa khaarijiyo oo ka takhallusa kaasoo kale, waaba in abaalmarin la siiyo oo mataqaanaa loogu abaalgudo waxaanu mataqaanaa dadka ka hormariyo ka qaadayo. Midaan marka haddaan usoo noqdo ninkan Muuse oo waalan Muuse wadagaal, waxaan ba isweydiiyaa sometimes dhinaca ka fikir iminka dadka horta Muuse niyo waa nin asiib badan, waayo dadka bal eeg dhegaysta, dadka taageersan waa dad iska jidbaysan, waa dad aan eegayn filtering male. Qofka bini'aadanka markuu wax maqlo waa inuu maskaxda filtering ku sameeyo oo yidhahdo haye waxaana sidee yihiin, maxaa ka qaldan, maxaase iyagu wixii sidai bay u qaadanayaan. Filtering xataa yani ma kala shaandhaynayaan maskaxdooda, wax ma kala shaandhayso, wuxuu ku akhriyo horey ka qaadanayaan. Marka qofka markuu leeyahay dad followers ama dad daba jooga oo taabiciin oo noocaas oo kale ah waa arrin waalan weeye. Waayo dee wuxuu rabo ku daya iyaga og maanta wuxuu soo hordhigay inuu maxaa orgi buu u keeno baalka u saaray dishika uu saaray hore markaas.
Laxbu dhashii ka saaray lax.
Laxbu dishika u saaray.
Waa gartay.
Waxaan arkayay dad soo duuduubay 2000 before iyo after.
Waa gartay.
Tan teedii hore wuu bacbaclaynayo, wuxuu soo dhigayay balaayo oo mataqaanaa kaarayaal iyo tagaali iyo waxbuu soo waxaynayay. Marka I think Muuse arrintiisa ugu weyn isaga waxa weeye sidee usoo noqotaa mar labaad. Xataa Laascaanood waxaa kala weyn sidee usoo noqotaa mar labaad. Waana tan uu waxaan oo dhan bahabahadan tan uu Itoobiyaanka iyo arrimahan Itoobiyaanka iyo Oromada iyo hadlayo. Ninkan Cirro iyo haddii ninkii Geesi iyo Wafareen ay maqli lahaayeen waxaasi kuma dhaceen. Laakiin Cirro jabkiisu wuxuu noqonayaa maalinta Muuse uu kaga shubto iyo kuwii mataqaanaa ciidamadii kasoo dejiyey buuraha ay wax meel ay wax ka qabtaan. Geesiga Wafareen iskaga teg baan u malaynayaa, inkastuu u digay oo u digay oo u digay oo u digay oo yidhi war ninkan ballaan male, war ninkan wax kasta inagu samaynaya. Marka waxaan iyo waxaan dabaaldegna maaha. Anugu xataa waxaan ba dadka isma weydiiyaanba, bal maxaa Soomaali uga go'aysaan? Qof maanta kaaga jawaabi kara male oo la jirta. Okay, waxaad ileedahay.